Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, oo ay ka qayb galeen wadamo badan oo Afrikaan ah, shirkadaha soo saara kheyraadka dabiiciga ah iyo dalal kale uu ka socday caalamka uu doonayay inay maalgashtaan wadamada uu hanqaltaagaya inay la soo baxaan kheyraadka ku jira dalalkooda. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada dihan ee qaaradda Afrika ee laga baadigoobaya shidaalka ayaa waxaa shirka u matalayay wafdi uu hogaaminayay Jamaal Qaasim Mursal, oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku sharaxayay fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira dalkeena.
Khudbadan ka jeedinayna waxay ku saabsanayd mid daba socota arrimahan halkan u nimid, oo ahaa sidaan ugu sheegi lahayn shirkadaha halkan isugu yimid ee danaynaya wadamada shidaalka leh sideena oo kale ah. Markay dhegeysteen presentationadeena, markay dhegeysteen ayna la sheekaysteen ragga u qaabilsan dhinaca technicada ah, waxay maxay ahayd aada ula dhaceen Soomaaliya inay tahay wadamada ugu shidaalka badan, wadamada fursadaha aadka u leh ee mustaqbalka ay ka faa'iideysan karaan inay tahay.
Soomaaliya oo hadda uun kasoo kabanaysa dhibaatooyin isugu jira dagaalo iyo aafooyin kale ayaa iminka tartan xoogan ugu jirta sidii ay uga mid noqon lahayd wadamada Bariga Afrika ee dhowaan shidaalka lagu sheegay, sida Kenya iyo Uganda, oo iyaguna tiigsanaya inay kaalin mugle ka cayaaraan suuqyada adduunka ee shidaalka lagu kala iibsado.
Runtii Soomaaliya iyo markaa isu barbar dhigtay wadamada hadda dariskeena ah ee Kenya oo kale, Tanzania, wadamada kale, Mozambique, wadamada Afrikaanka ah, runtii annaga aad baan hadda uga dambeynaa, sababtoo ah Kenya haddaan tusaale usoo qaato, Kenya maanta waxaa ay ka howlgala 18 shirkadood oo shidaal ka baara. Somalian people can effectively benefit from the future hydrocarbon resources.
Qaaradda Afrika ayaa waxaa ku yaala shan wadan oo ka mid ah 30-ka wadan ee soo saara saliidda ugu badan ee adduunka, halka Angola iyo Nigeria ay safka hore kaga jiraan qaaradda tan Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid noqon karta wadamada Afrika ee soo saara saliidda ugu badan ee qaaradda tan Afrika, iyadoo maalintii shalayta ahaydna si weyn loo hadalhayay kheyraadka ku jira dalka Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, Cape Town.